2013 ilaa iyo markaas 2020 aan shaqaynayaa oo leeyahay. Ma fahamta horta?
Sax.
So
Annaga saaxiibaanahay, mogtahay, micnaa salaada islaamka hore iska bilaabaaday waa War asxaabta, soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad.
Sheekada sheeko caadiya maahan. Muuqaalkii waxaa ogahay 1 milyan inay daawataan ka baqaa kana.
1 milyan maahane, 2 milyan aa daawanayso.
Anyway, waa hubaa muuqaalkan Facebook page iyo YouTube aa ku arki doontaan. Caawa waa ani iyo sayga. Waxaa meesha fadhida Maria Harlin oo siniin maniin aan wadanahay, ma fahanteen barnaamijkii?
Waa 2000 he.
Waa wareey faria, remember.
Hasta wiri.
Asa wiri wiri.
Ah, remember. Sidii horada ameeno, sidii horada saanday.
Maya, 2013-kii goobjoog maba jirin be. Anaa taas markhaati kee, walaa saxiibo.
Wallahi ma jirin horta.
TV ma jirin be, saxiibo.
Maria Harlin waxay wax ku duubi jirtay.
Ay waraysi computer ma lagaga qaadaaday?
Camera sisia looga qaaday, camera sisia looga duuba.
Ay maya, mobile oo 3x2 ma lagu duubay, iPhone xataa ma jirin.
Horta qofta wax kula duubaysa ma noosha soo dhimata?
Anyway, soo dhawow. Wax kale waa, laakiin Maria Harlin hal faaraa jiro.
Sax.
Marka laga soo tago waxaas kale, marka laga soo tago, niyahow, hadda say tahay iyo markaasay ahayd xoogaa way yar cayilneyd camalka kuusanay lahayd.
Sax. Laakiin Maria
Laakiin waxaa u malaysay atiisho qalin isku samaysay, jir yaroo dhuubanay la soo baxday iyo ayada dhan micnaha like qof qorqoranay noqotay.
Maria Harlin.
Walaa niyo, waxaaba ka soo baxdayba nolol oo oo mugdi ka soo baxday wallah.
Ah, wallah mugdi. Haba su'aalaha ku jira.
Very good sister, huh?
Wax aad samaysay Wax aad samaysay gabdhaha Soomaaliyeed u sheegno.
May mashruuq ahayde.
Waa maya, waa khaldantiya.
Okay, waraa fiiri gabadha wareysan markaa kacnaa.
Sax. Ay, Maria Harlin.
Horta Maria Harlin, Maria Harlin, soo dhawow.
Ay.
Ani Janaalka waa ku dhawahay, markii ugu horeysan maaha.
Aad iyo
Okay, marka ugu horeysan.
Tiimkaa waaba yaqaanaanba aniga.
Way ku yaqaaneen.
Aad iyo
Weyn
Mrs. Canada ku aqoonsadeen, laakiin hadda Mrs.
Ilaahu Ilaahu, haddaa gabar dambe ka yeela Canada ka imid, war calankaas ii xirtay, ayada ii xirtay haddaan ka yeelo.
Remember. Anyway, waraysigaa bilaabanayo.
Alxaasil.
Maria Harlin si oo nidaam u sheekeysanaynaa.
Maya.
Soo dhawow, Maria Harlin.
Waa dhowahay.
Soo dhawo horta.
Waa dhowahay.
Horta waxaa jira video lagu samaysan karay maadaama saaxiibadaada kugu dhawaana.
Yes.
Laanno Annaga saaxiibaanahay, mogtahay.
Bil aan qoslay. Sax.
Waxaa lagu samaysan gareeyey video oo gabar ku wareysanayso ururka saxafiyiinta oo ka qayb qaadanaysid. Horta hordhacaas nasiib bal.
Videogaas horta qaraabo 2020-ka waay.
2020 uu ahaa.
Yes.
Okay, videoga 2020 uu ahaa. Abowde aan ka dhegeysano, jaanis aan siino.
Abo, videogaas 2020 waaye.
2020-kii waa videogaas.
Laakiin dadka 2013 ay kusoo qorooyin. Aan 2013 dugsi qur-aan dhiganayay, ma fahantay?
Sax.
2020-kii waaye videogaas, waa haddii la aaminayo, waa mogti kartaa.
Oo qasabay ku aaminayaan maxaa?
Aamindan.
So yes, i aamin, videogaas 2020-ka waaye.
Okay, videoga oo aa aragteen oo waraysiga 2020-kii uu ahaa.
2013-ka waxaa la aas-aasay organizationka markaas aniga i wareysanayay.
Sax.
Waxay gabadha waxay leedahay organizationkan wuxuu shaqeynayaa 2013 ilaa iyo markaas 2020 aan shaqeynayaa oo leeyahay.
Xaliga
Ma fahamta horta?
Sax.
So 2020-na waa markaas gabar Nasriin lahaa ay wareysanaysay.
Okay, su'aasha
Gabadha ma nooshahay? Aamusa. Adaa ma nooshahay?
Waxay u nool 2020-ka waa kanaay.
Bis.
2000.
Okay.
Waa laba ubaa.
Maria Harlin.
Su'aashii kale. Aniga Anaa su'aal weydiinaa.
Hal ma weydiinayna.
Halaa weydiinayna su'aal.
Isaga oo anu ku jeclay wad.
Maria Harlin, videogaas miduu ahaa. Midka kale oo aad xildhibaanada Soomaaliya ka dhex hadlaysay 2016-kii waagii Farmaajo la dooranayay oo mukaraafka dheer ay watay.
Ma aha.
Janis.
Isla 20 kale waxaasoo dhan inaan banaan aado oo wax soo tabiyo oo yacni goobjoog TV-geeda oo banaan a aado, fadhi ma ahaya, banaan 2020.
Banaanka le ku arkay. Adoo fadhiyo muu ku arkay. Halkaa mar 13.
Maya, barnaamijka 13 waa khaldanta hadda kaala dhiciya.
Ay, ay, ay.
Marka inaa banaanka aado 20 kale ahayd, waxa dhan 20 kale waaye.
War runba kaba soo qaad 2013 iyo 2014 wax duubaysa, anagoo joogno maanu beledka.
Waa joognaa.
Maxaa u arki weyne macnaha?
Ana 20 le 20 waa kaas.
Anaa Idaacadda ka dhegeysan jiray Gol FM.
19-ka dhegeysan jirta.
Haddaa ka weyn tahay gabadhaan.
Yes.
Anyway, Maria Harlin, soo su-aal kale waxaa jirta noo qarsoon, maku weydiin karnaa?
Xilligaas
Yes.
Oo taag taag waxaan TikTok ku aragnay.
Maxaa waaye?
Weydii.
Maria Harlin, waxaa jiro hadda sidaan sheekada kusoo wadnay TikToka dee waxaa lagaa dhigay qof oo 2013 social media ku jira. Sida aad sheegtayna barnaamijyo oo hordhac iyo waxa la aas-aasay xataa ma ahan. Tobanigii aad sheegtay in sidaas aad u duubeysay. Haddii la fiiriyo muuqaalada dib loo fiiriyana, muuqaalka iyo sida aad sheegaysa way iskeenayaan, laakiin sida hadda aad u taalid iyo before tobanigii, maadaama aad dhahday 3 sano ka hor ama 2 sano iyo 8 bilood ama 6 bilood camal waaye, way isku oga wejigaada iyo labanka iyo hadda ma iskeenayso.
Ma iskeenayso.
Haddii loo seetiin muuqaalkaa seetiin
Laakiin sida caadiga aniga videogaas markii lagu soo Videogaas markii lasoo mishan jiray, lagu soo mishan jiray oo aan arkay Maria asxaabteeda badan isku asxaabaan nahay, asxaabtii tiimka hore isla shaqayn jireen, waa waca weydiiyey, war siiya, war waxaan iyo fake waaya Allah.
Adiga ma isdhalaysid macnaha.
Maria adna 2019-kii magaalka soo gasho dhacday. Gabadhaana gabar yar waaye, degdeg sida caadiga runta hadii laga hadlo.
Laakiin bro, laakiin su'aal ayaan weydiinaya. May, laakiin waraaye niho professional la wariyi waaye markay barnaamij microphone magaalada ku
Horta Maria sida caadiga
Walaal journalist caadi ah tahay.
Ciyaaryahankan orod lagu soo gala walaa waana boobsiisa Mrs Canada. Arrin dhan oo Canada loo fadhiyay, anaga dhan calanka noo wada xiran, jikaarta waa tuura wuu xidhaa.
Waa akhlaaq darro.
Ah, calanka Canada.
Waa aad iyo aad.
Horta asxaabay, annaga comedy iyo rafaad iyo meeshan aan nagu dhibteen. Caawa waxaad ogaataan is not 13, it is a 20. Ah, Ingiriis ku hadlaa
Wax walba 2010 ay ka bilowdeen.
Mideeda kale, muuqaalkan afaar ka dhex raadinaysiin asa beri beri ah dabagalka naga daayano. Haddaa qof soo helaysiin, ninka hala soo helo meeshuu jiro keeno.
Qofkii aniga i keeno lacag, laakiin saxaab tiimkana taagtaan ku socda walaa maalmaha walaa shimbirta arkayay maari waa beri faleenba wax arkaya.
Shimbirta burkiitaa ku dhacday meeshaan dabeel ka gashay ayadoo saan dhahaysa habeen snaapka intaan ka duubay.
Isbitaal ataa geynay.
Uuray leedahay. Saygaa ku yaacay iyo jikaartaa ku yaacay iyo hebelkaa ku yaacay aa bilowdeen malaiskaga yaacaa le.
Yaa u yeeray. Yaa u yeeray. No.
Su-aalaha idin weydiiya, hebel ku yaacitaan lamiya barnaamijka wanaag ma jiro. War gabdhahan walaalaheenno wayna la dhasheen, kalsoonida ay nagu qabaan ma malayn kartiin. Annagana ma nihi wiilasha gabdhaha ku xadgudbo. Ma nihin. Maariya Haran intaas naqaano, intaas shimbirtiisa naqaano, everything, every gabar oo annaga aan wada shaqeyno.
Aad iyo aad.
Respecti iyo waxaan iskula shaqeynaa dhaqan midkii ugu wanaagsanaa haddaa fahmaysaan.
Saaxiibtinimo, walaaltinimo.
Man isku xadgudubno.
Dadnimo.
Haddii ay guriga aadaysana waan geynaa guriga. Marka waxyaabaha qaar aa u malaysiin ma ahan.
Waana kasoo qaadan.
Xoogaa kubadda hala dejiyo. Maria Harlen.
Hebelaa saan yeelay, hebel inta ka dhacday iyo
Ha, kolleyto hordhaca muuqaalka wuxuu ahaa kolleyto Maria Harlen aan barnaamij ku casuumanay. Waxaa jirtay muuqaalo TikTok wada qabso aad u wareegaya jiro oo lagu soo meshangareeyey ayadana in badan dhuwid.
Waxaan caddeynaynaa intaas inaysan waxba ka jirin.
Wax ka jiro habeeraatee ma jiro. 2013-dii markaa leedihiin.
Taariikhdu ma aqoon 2003 aniga.
13-kii.
Intaan 5 sana ka weynaa, 5 sano.
Walaa secondary 2003 ali 14-kii iskuul.
Ninkaa masaajidka adimay ma aqal ahaa.
Waaqnaha wallahi waa la yidhaha khamiis la xiran jiray xilligaas.
Waa kaasaa haddaan aaminayseen.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Nagu kala wadiya.
Waa soo gabagabeynay. Asxaabta maxaa leedahay? Anaa isu gabagabeynno.
Okay.
Hay, asxaabta maxaa leedahay?
Ana asxaabta waxaa leeyahay waa mahadsantihiin intii aaminaysa, waa kaas. Intaan aaminaynin Allah idinla garab galo. Waa kaasaa, wax kaloon leeyahay ma jirto.
Cunugtaan hadday 18 sano ka weyntaa maalintaas aniga waa yaabay, waa fahmi waayay, adiga ma see ku aaminaya?
Haddii caadi u arki lahaayeen.
Caadi mise camera like arag.
Yariistoo cad waaye.
Waxaan bahalkan loo yaa ka saay.
Adduunka dhiraa loogu jecel yahay.
Bahal yar loo faranfar loo yaa ka saay oo muruxsan oo cad oo yar oo gudka soo.
Wallahi maari youtuberada waa ku dhi, laakiin si haddii loo fiiriyo qoftan ay ku dhegan tihiin ayadana waxaa mataqaanaa like baby baby camal waaye. Abuu naga daa.
Abu ilmaha noo dhaafano, labada cunug waa korsanaa, noo dhaafano.
Ah.
Markay koraan naga soo doonta oy waaweynaadaan.
Shimbirtii qofta waa kursinoynaa waraa, markay weynaadaan naga soo doonta.
Naga soo doonta, hadda waa korsanayna no naga xanaajinina.
Gabdhahan yaa bursanaysiini. Sug, barnaamij gabagabadiisa aqaanaa. Wallahi adduunka ugu jecel yihiin idinka meeshaan fadhiya. Waa shuminaa saashadaan shuminaa baacasa maka jari karo habartaa u sheegnay. Asxaabta Absaaq Jakaarta daawanaysiin.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan hadduu idin soo gaaray, dhiirigelin, share-ta, like-ta, commentiga meel kasta u kaxaysta. Xoogaha maalmahan muuqaal ma soo gelinin.
Idinka hal mar YouTube baa fura rabaa, waa soo
Laanna waa xanuunsanaa.
Wow, welcome.
Saiga xaajiyo kan hal noo subscribe garay sug bas. Kana daalabay.
Maya, gorme furanaya ma?
Kana daalabay.
Maya, soo dhawow.
Maya.
Soo dhawow.
Waa soo dhaweynaynaa.
Maya, hadda
laakiin 2024-ka furaynaa.
Kan maan kan meel ha gaaro asxaabi YouTube ma furtaa mise iska dhaafaa?
Soo qora.
Taliya commentiga.
Sayga hadduu furanayana soo qora, haddii dhaha shayga haloo furo, haddii dhahana walaal hawadu kusoo maqan yahay.
Usigana daa. Aad iyo aad.
Koleyt waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.